Bismillaah, waxaan bilaabeynaa cashirkeeni labaad ee maadada biology, chapterka saddexaad. Waxaan ka bilaabeynaa qeybtii hore, videoga hore aan ku dhameynay axialka qeybintiisa. Qeybtan waxaan ka bilaabeynaa waa qeybta labaad. Waxaan u qeybinay guud ahaan marka haddii afar view aan kusoo sameyno skeletal systemka laba qeybood oo kala axial skeleton iyo appendicular skeleton. Axial skeleton waxaa loo yaqaanaan dhahnay lafaha dhexe aa loo yaqaanaa. Appendicular skeleton waxaa loo yaqaanaa lafaha raaraca. Lafaha aadanaha waxaan kusoo sheegnay guud ahaan inay yihiin 200. Aadanaha qaangaarka ah lafihiisa in ay yihiin 206 lafood. Waxaan sheegnay sidee u kala qaadanayaan. Axial 80 waay. 80-kaasi qaabka ay usii kala qaadatay, inta qaybood loo qeybiyey axialka, inta qaybood loo qeybiyey axialka, waxaan soo sheegnay in loo qeybiyey afar qaybood. Afarta qaybood qeyb walban siday 80-ka lafood u kala qaadatayna waan soo sheegnay, samayn. Marka hadda waxaan qaadanaynaa, haddii Ilaaha idmo, appendicular skeleton oo ah kuwa raaraca, oo iyagana ah marka laga hadlayo 126 lafood. Boqol meeqo qeyboo loo qeybiya appendicular aan rabnaa? Appendicular skeletonka meeqa loo qeybiya guud ahaan, meeqa waaxood? Waax walbana 126-da lafood sidee u qaada doontaa, siday u kala qaada doonaan ayaan rabnaa inaan ku faahfaahino qeybtan. Waaya, appendicular skeletonka marka laga hadlayo guud ahaantiisa waxaa loo kala qaadaa kow. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa pectoral girdle. Pectoral waxaa loola jeeda erey pectoral means shoulder, shoulder. Pectoral girdle, pectoral girdle. Haye, qeybta labaadna, waaxda labaad waxaa loo yaqaanaa upper limbs, upper limbs. Waaxda saddexaadna waxaa loo yaqaanaa pelvic girdle, pelvic. Waaxda saddexaad waxaa loo yaqaanaa pelvic girdle. Waaxda ugu dambeysana waxaa loo yaqaanaa lower limbs, lower limbs. Waaxda afraadna waxaa loo yaqaanaa lower limbs. Afartaas waaxood guud ahaan ka koobi marka laga hadlaayo pectoral girdle. Marka pectoral girdleka marka laga hadlaayo guud ahaan waa la qeybiyaa. Pectoral girdleka laba qeybood loo qeybiyaa. Clavicle, marka lafaha garbaha waa kuwaan, waxaa loo yaqaana lafaha garbaha, clavicle, clavicle iyo pectoralka labaa loo qeybiyaa. Clavicle iyo waxaa loo qeybiyaa sidoo kale scapula, scapula. Clavicle waxaa loo yaqaanaa luqunta, lafaha luqunta ku jiro waaye. Laba qeybood, laba xambla waa iyaga. Scapulan waa garabka, waa means shoulder. Lafta garabka ku jirtana waxaa waa scapula. Waxaa loo jeedaa lafta ku jirta garabka waa shoulder bone aa loo jeedaa, shoulder bone, lafta shoulder bones. Lafaha garabka ku jiro iyagana waa laba waay. Meeqa meeshaas ka haysataa marka? 126. Meeqa meeshaas ka haysataa? Afar ay ka haysataa. Upper limbska aan usoo gudubno oo wax badan aan kala saari doono iyaga. Upper limbska marka laga hadlayo guud ahaan, humerus midkiis afar waaxooda loo qeybiya asiga. Waxaa ugu horeeya humerus, waxaa kusii xiga ulna, waxaa kusii xiga radius, waxaa kusii xiga carpal bones, carpal bones, waxaa kusii xiga metacarpal bones, metacarpal bones. Waxaa kusii xiga sidoo kale phalanges. Waa ujeedaan filaa qeybaha. Marka fiiri, Ereyga horta limbs maxaa waa macana? Horta marka hore jilci. Erey limbs waxaa loo jeedaa hands and feets. Erey limbs haddaa maqashid, waxaa loo jeedaa macnihiisu hands and feet. Waxaa loo jeedaa ereygaas haddaa maqashid, waxaa loola jeedaa hands oo labada gacmood ah iyo feets oo ah labada cagood. Labada calood iyo labada gacmooda waxaa loo yaqaanaa limbs, adimo. Labada lugood iyo labada gacmooda waxaa loo yaqaanaa limbs. Limbska marka laba qeybo loo kala qaado oo kale ah upper limb iyo lower limb. Upper limb waxaa waa gacmaha waa, lower limbin waxaa waa lugaha waa. Waa kanoo arki doona. Marka humerus waxaa loo yaqaana lafta ku jirta cududa. Cududa maxaa waa? Xoogga murqaha, meesha murqaha laga baxsado meeshaas waa. Meeshaas lafta ku jirta waxaa loo yaqaanaa humerus loo yaqaanaa. Waxayna ka kooban yihiin laba lafood. Ulna laba waa idane, radius idana waa labo. Carpalka markaan ka hadlayno guud ahaan tiradeedu 16. Metacarpal boneska iga 10, kuwaan 28. Marka upper limbiga kan wuxuu ka kooban yahay afar qeybood guud ahaan markaan ka hadlayno. Waaxdan waxay ka kooban tahay, waaxda markaan ka hadlayno waxay ka kooban tahay afar qeybood. Upper limbiga waxay ka kooban tahay 60. Haddaa taas inaan idin kala saaray maana idin kala saarin. Pelvic idan waxay ka kooban tahay hal, waxay ka kooban tahay hal. Lowerkan waxay ka kooban tahay 60 ay ka kooban tahay. Marka tan oo ka kooban pectoralka oo ka kooban afar ka kooban, iyo sidoo kale upper limb oo ka kooban, maxaan idin dhahay, 60 ka kooban, 60 lafood, 60 bones. Tanna waxaan dhahnay pelvic sama. Pelvic girdle waxaa loo yaqaana, waa arki doonaa, faahin doonaa. Iyada maxaan dhahay? Hal maan dhahay? Laba waaya, laba kaliya, two bones waa iyadan, laba ay ka kooban tahay. Tan waxay ka kooban tahay 60. Isku dardar marka meeqa waa 60? 60 ku dar meeqa waa? Waa 120. 120 afar ku dar meeqa waa? 124. Laba kusii dar, 126. 126daasay ka kooban tahay. 126daas waxaan rabnaa marka say u kala baxayaan inaan ogaano. 126daas say u kala baxayaan inaan ogaano. Marka sida caadi markaan ka hadlayn, walaal, fiiri hadda tusaale waxaa mid ugu horeyso inoo qoran oo waxaa waaye humeruska. Waa humeruska, waa kuwa xoogga, waa lafaha xoogga laga helo waaye. Buuggan haddaa idiga tusi meesha ugu yaalin waa sida tan ah. Sawirka buugga haddaan idiga tusi meeshay ugu yaalaan, haddii aan soo qaadano sawirka buugga, waa kana humeruska, waa kaasa. Waxay ku yaaleen murqaha xoogga ku yaaleen. Lafaha laga heli kara murqaha xoogga ayaa waxaa loo yaqaana humerus, ama waxaan dhihi karnaa cududa. Markaa macnaynayso macnaheedu waxaa waaye lafaha laga heli kara cududa laga heli karo. Cududa waxaa waay xoogga, lafaha xoogga laga heli kara waa. Ulna iyo radius waxaa loo yaqaanaa macniyan Soomaali markaan ka hadlayno waxaa loo yaqaanaa macniyan ulna iyo radius markaan ka hadlayno waxaa loo yaqaanaa lafaha kasha. Kasha maxaa loo dhahay? Way dhaadheeryihiin, sida kasha camal way dhaadheeryihiin. Radiuska waxaa laga helaa waa laf dheer oo aada dhanka suulka gacanta aada waa. Ulnahana waa laf dheer oo aada dhanka faryareyda gacanta aada waa. Marka qaabkaasay u kala baxaan ulna iyo radius, iyagana waa kuwaas. Ulna marka waa labo, radius iyadana waxaa waaye labo waaye. Waa qaabkaas. Markaa fiirsan sidoo kale waxaa kaloo yaala carpal bone. Carpal bone waxaa loo yaqaanaa lafaha cumaacunta, lafaha laga heli kara cumaacunta. Waa kuwa cumaacunta taa, waana tusi, waa kana carpal bones. Carpal bone waxaa lafaha cumaacunta. Cumaacunta waxaa gacanta meesheeda hore lafaha laga heli karo waa halkan. Halkan waxaa ku jiro gacanta markaan fiirino labadan laftan hadda weyn oo xoogan inta soo aadayso waa radius waa. Tanna waxaa waaye, tan markaan ka hadlayn iyadan ulna waa meesha. Marka halkaan markaan joogno, halkaan ma haya, halkaan ma dhexdan iyo jooji. Halkaan markaan joogno, halkaan lafaha laga heli karaa waxaa loo yaqaanaa carpal bone. Meeshaas gacantiisa kalsaas aan u qabta waxaa loo yaqaanaa lafaha ku jiro carpal bone. Tiradoodana waa intay gaaraysa ujeeda. Marka lafahaas waxaa loo yaqaanaa carpal bone oo ah 16 lafood ah. Metacarpal bone waa kuwe? Waa kuwaan, waa lafaha metacarpal bone. Waxaa laga heli karaa cumaacunta dhexe. Ha cumaacunta dhexa lahaa waa kan. Anta fiiri, kuwaan waa lafaha inta laga heli kara. Marka iyaga waa 10 waay, waana kuwaana metacarpal. Meta waxaa loo dhahay waxaa dhexdaana laga heli karaa metacarpal bone waaye. Sidoo kale phalanges, faraha waa faraha.
Halkan kasoo bilaab, waa kana farahan oo dhan, farahan oo dhan, farahan oo dhan lafaha laga heli karo waxay noqonayaan marka 28 lafood ay noqonayaan. Iyagana phalanges aa loo yaqaanaa, faraha loo yaqaanaa, 28 waa. Marka laisku dardaro marka guud ahaan meeqaawa intaan qeybta marka upper limbs 60 ee sooma 60 laga rabaa. Laba laba ku dar meeqaawa? Afar. Laba kale kusii dar lix, lix. 16 kusii dar meeqaa waay? Waa 22, sooma? 22 waxaa ku daraynaa 10, meeqaa? 32. 32 8 igu dar meeqaa waa? 40. 40 20 igu dar meeqaa waa? 60 sooma? 60kaas qaabkaas inay dhamaadeen. Pelvic girdle marka maxaa aan faahfaahinayda? Pelvic girdle waxaa loola jeedaa, ustaad, pelvic girdle waxaa loola jeedaa lafaha laga heli kara hip bones. Hip bones waa lafaha laga heli kara sinta waa, waana laba lafood, waa two bones waay. Markaan ka hadlayna iyada wax hoos yimaada ma laha. Sida caadi markaan ka hadlayna waxaa hoos yimaada two bones waay. Labadan lafoodna waxaa laga keenay coccyx ay ku dhegayn. Labadan lafood markaan sii firino, coccyx ay ku dhegayn, coccyx oo ah dabada lafaha, laba lafood oo dabada ku dhegan waa. Labadaas lafood oo dabada ku dhegan marka waa labada lafood oo haaya sinta haaya waaye, waana hip bones waaye, waa laba lafood oo sinta waaye. Waana kanaa fiir hadda boog markaa ka fiir sawirka boog markaan fiirina, waa ujeedin. Fiir halkaas labadan lafood oo kale marka waa lafahaasi saa ujeedaan hip. Marka pelvic girdle waa kana ujeeda sama antay ka imaad marka dabaday ka imaad, soo ma jeed? Asal markaan ka hadlayno waana laba lafood waaye. Taas meeshaas ugu gudbaynaa. Waxaa kala saaris iyo shaqo inooga baahan midaan ayaa kala saaris iyo shaqo dheer inooga baahan waaya. Lower limbs markaan ka hadlayno waxaa loo kala qaadaa iyada guud ahaan meeqay ka koobanta horta? 60 lafood. 60kan sidee loo kala qaadaa marka? Waxaa waa femur, waxaa ugu horeeya femur a ugu horeysa femur. Waxaa kusii xigto patella oo lafta jilibka ah oon arki doonaaye patella. Femur, patella ikaada xariiqintan dheer ay soo qaata halkaana geysana si aan si fiican ugu faahfaahino. Waxay u kala baxdaa marka iyada femur, patella, femur, patella, tibia iyo mida kale fibula, tarsal bones, tarsal bones, metatarsal bones, metatarsal bones, tarsal bones, metatarsal bones iyo phalanges waaye. Guud ahaan marka qeybahana loo qeybiya iyada marka laga hadlayo. Guud ahaan markaan ka hadlayn marka iyada waxaan u qeybinaynaa intaan. Waxaa ugu horeeya femur oo ah lafta bowdada, waana lafta ugu weyn, waana lafta ugu weyn jirka bini aadam marka laga hadlayo. Jirka bini aadamka marka laga hadlayo guud ahaan lafaha marka laga hadlayo, lafta ugu weyn waa lafta bowdada loo yaqaano. Waa lafta ku dhex jirta canjarka ku dhex jirta waay. Waxayna kasoo bilaabataa intay kasoo bilaabataa lugta bilowgeeda kasoo bilaabataa hoos, qeyba hoosey kasoo bilaabataa. Waa lafta halkan kasoo bilaabata waa walaal, saa ujeedaan laftan tan asay u weyntahay darteed halkanay kasoo bilaaban ilaa hoosay tagtaa. Marka waxaa loo yaqaanaa lafta bowdada waay, waana lafta ku dhex jirto lugta waaye, canjarka ku dhex jirto waay, femur loo yaqaanaa iyada. Marka tiradeed meeqaa? Marka waa laba waay. Tiradeed waxaa waay waa laba waay. Patella lafta jilibka ku jirtaa loo yaqaana, iyadana tiradeed waa labo. Tibia iyo fibula maxay ku kala duwan iyaga? Markaan ka hadlayno tibia iyo fibula, intaan gelin ka hor waxaa isku qaldi karta horta femurkan waxyar aan ku celiyay. Femurka waa lafta kasoo bilaabata ku dhex jirta cajirka waaye, waxayna ku dhex jirtaa halkaanay kasoo bilaabanaysaa, bilaaway kasoo bilaaban ilaa jilibkay tagtaa.
Meeshaan tegi mayso ilaa jilibka laftaanay tagaa, waana lafta ugu dheer jirka aadanaha waa. Marka meesha ay tagtaan raba inaan taakiidiyo, waxaan uu soo celiyey, waxay tagtaa jilibka, waxayna kasoo bilaabataa meesha koray kasoo bilaabataa, kor sinta agteeda kasoo bilaabataa waaya. Sidoo kale patella waa lafta jilib ku jirto waay. Intaas lafta femur, patella. Kadibna tibia iyo fibula waxaa loo yaqaanaa lafaha shanshada loo yaqaanaa tibia iyo fibula. Tibia marka laga hadlaya, macnaha Soomaaliya loo yaqaano waxaa waa biixi weyney. Fibulan waxaa la dhahaa biixi yarey. Marka labadooda waa laba lafood oo ka bilaawdo halkan. Waa kana saa ujeedaan hadda sawirka buug markaan fiirino. Tibia markaa fiirsaan, waa lafta aada. Tibia marka laga hadlayo waa dhanka laf ka imaata jilibka waay, tagtana ilaa waxay tagtaa hoos, gaar ahaan dhinac waxay aadaa suulka lugtay aadaa. Fibulana waa laf isla meeshaas ka bilaabato, aada faryareyda suulka aada waay, faryareyda lugta aada waay, faryareyda lugta aada waay. Waa laba lafood lafaha shanshada laha, biixiyarey iyo biixi weyneyn way dhahaan Soomaalida, magacaasa loo kala yaqaanaa. Iyagana tiradood meeqaa waaye? Waa labo. Tan waa labo, tanna waa labo, saa ujeedaan. Tarsals waxaa tarsal bone waxaa loo yaqaanaa, tarsal bone waxaa loo yaqaanaa cumaacuunta lugta loo yaqaanaa. Tarsal bone, cumaacuunta lafta, waxaa idan 14 waaye. Metatarsal bone iyadan waa 10. Phalanges oo faraha lugaha ayagana cumaacuunta dhexe ee lugta loo yaqaanaa. Kuwaan iyagana waxaa waaye 28, 28 waay. Kuwaan iyagana waxaa waaye 28 waay. Marka isku dardar marka tarsal boneka iyaga antaa waa aan idiin tilmaamo. Tarsal boneka waxaa waaye lugahaaga meesha ugu horeysa. Waa kan tarsal boneka buugka ku tilmaamayo. Lugta caadi markaa fiirino, meesha oo kor waa meesheeda kora ayaa tarsal loo yaqaanaa. Soo soc marka dhanka farta soo aad, dhanka faraha soo aad, maxaa waaye? Metatarsal dhexe waa metatarsal bone, 10 lafoodaa ku jirto meeshaasna. Meesha ugu hooseysa intee waa? Faraha waa faraha lafaha ku dhex jira. Phalanges waxaa waa faraha lugaha lafaha ku dhex jiro, waxay gaarayaan in 28, waa kuwa ugu badan waa. Markaan fiirino intaa, markaan isku soo dardarno, waa labo lagu daro labo meeqaa? Afar. Labo kale ku dar meeqaa? Waa lix. Lix labo ku dar meeqaa? Waa sideed. Sideed 14 ku dar meeqaa? Waa 20. 20 10 ku dar meeqaa? Waa 30. 30 14 ku dar marka meeqaa waa? 30 14 haddii lagu daro 44 waa. 44 28 ku dar meeqaa? Waa 60 inay yihiin aan jeclaha. Marka waa qaabkaas, 60-kaas iyadan leedahay. Guud ahaan marka waxaan u qaybinay qaab yar oo kooban. Markaan ka hadlayno appendicular skeletonka, waxaan dhahnay waxaa loo qaybiyaa pectoral girdle oo loola jeedo lafahii garab ku jiro. Marka aan hal mar overview aan ku sameeyo, kow, afar qaybo loo qaybiya appendicular skeleton. Waxaan dhahay waa qolfoofta soo raraacda. Waxaa loo qaybiyaa afar waaxood: pectoral girdle, upper limbs iyo pelvic girdle iyo lower limbs. Waxaan aan marka appendicular skeletonka inuu ka kooban 126 lafood. 126 lafood afartan waxood si ay u kala qaadanayaan. Waaxda koowaad oo ah lafaha garabka, pectoral girdle, lafaha garabka laga heli karaa agtiisa iyo garabka laga heli karo, waxay noqonayaan afaraan ahni. Upper limbska waxaan 60 ay noqonayaan. Pelvic girdlekan waxay noqonaysaa labay noqonaysaa, waataan ahni. Haye, lower limbskan waxaa waaye 60, waataan ahni. Pectoral girdleka meeqay ka kooban tahay? Laba qaybood oo ah clavicle, kuwa laba lafood oo ku jirta luqunta ku jirta, luqunta ku jirta waaye. Luqun waa la yaqaanaa. Scapula iyo ah scapula idan waa laba lafood oo garab ku jirta waaye. Labadaasay noqoni. Marka laba laba isku dar, afartaas waa. Upper limbs aan qaybinay, waxaan u qaybinay humerus, ulna, radius, carpal bones, metacarpal bones, phalanges. Waa kana fiir, humeruska waa labo, ulnaha waa labo, radiuska waa labo, carpal boneska waa 16, metacarpal boneka oo ah 10, phalanges oo ah 28. Marka laisku daro guud ahaan waxay noqonayaan marka intaas guud ahaantood 60 ay noqonayaan. Waa saasaan usoo sheegnay. Erey limbin waxaan kusoo sheegnay in laisku dhaha lugaha iyo gacmaha. Marka gacmaha haddii upper limbska laba qayb loo kala qaado, upper limbs oo loola jeedo gacmaha iyo lower limbs oo loola jeedo lugaha loola jeedo. Pelvic girdle waxaan ahnay waa lafaha ku jiro sinta, hip bones waa, waana laba lafood oo ka yimaadaan dhahnay dhanka dabada ka yimaada oo ku macnaha meeshaasay ku dhegayn, waataan dhahnay. Lower limbs iyadana waa 60 lafood. Guud ahaan marka waa soo qaadnay, waan qaybinay. Waxaan qaybinay femur, patella, tibia, fibula, tarsals, metatarsals iyo phalanges. Haye, Femurka waa labo, patellaha waa labo, tibia waa labo, fibula waa labo, tarsal boneka waa 14, metatarsal boneka waa 10, phalangeskan waa 28. Marka isku dar guud ahaana intaasay noqonayaan guud ahaantooda. Qaabkaasa marka qaybintooda iyo kala qaashadayntooda ayaan ugu baxaynaa hadda. Kadibna waxaan filayaa markaan soo khulaasay warka, 126 lagu daray 80, 126. Marka fiili aan kasii kusii kala qaado, 80-ka maxaa waa? Axial waa 80 axial ah iyo 126 appendicular ah. Isku dar meeqaa marka guud ahaan? Marka laisku daro waxay noqonaysaa 206 lafood ay noqonaysaa, 206 lafood ay noqonaysaa sida caadi markaan ka hadlayno. Waaye qaabkaas ee guud ahaan aan kusoo koobaynaa hadda. Kadibna buuggan sii aqri doonaa, waa ka socon doonaa cashirkeena saddexaad ee chapter 3, buuggan toos u gelaynaa. Aada umahadsantihiin, walaalayaal.